Aynu ku bilaabnay, beesha Abuu Mansuur ayaa war cusub waxay kasoo saartay xarigiisa. Kulan ku dhacay magaalada Nairobi ayaa waxay kaga hadleen beesha uu kasoo jeedo Sheekh Mukhtaar Robow xaaladiisa iyo xarigiisa oo sanad ka badan gaaray. Waxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed isugu yimaadeen magaalada Nairobi, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya inay sii dayso wadaadka. Waxay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay ka dambeysay shirqoolka afduubka Robow bishii Disembar 2018-kii, ayna dowladda dhexe ee Soomaaliya xabsi ku hayso. Kulanka xubnaha ka hadlay waxay sheegeen in weli tacdiyo, dil, xarig iyo handadaad ay ka socdaan Baydhabo oo dhaleecayn maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dusha ay kaga tuureen sanadka uu joogo xukunkan arrintaas uu wado. Inkastoo dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiye ay sheegtay in dembi hore u galay loo haysto Robow, haddana weli maxkamadii lama soo taagin sanadii maalmo u xiran yahay dowladda Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu Abuu Mansuur kula tartamayay doorashadii 2018-kii, waxaana xilligaas kadib keentay in dowladda Soomaaliya ciidamo Etoobiyaan ay u adeegsato xariga Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur. Dowladdu waxay Mukhtaar u arkaysay inuu yahay musharaxa keliya ee la loolami karay musharaxa ay wadatay oo ah hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxii xilligaas wixii ka dambeeyey xabsi guri uu ku ahaa magaalada Muqdisho. Bilihii ugu horreeyey waxa uu ku xirnaa xarunta nabad sugidda ee Abarqadiijo, walow bilihii dambe loo wareejiyey guri aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa dhowaan waxauu tilmaamay in wadahadal ku aadan Robow uu dowladda federaalka ugu tegi doono, balse arrintaas waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay aad kaga caroodeen go-aanka deg dega uu qaatay Lafta Gareen, waxaana la tilmaamaya in Lafta Gareen kulan deg dega uu ku yimid Muqdisho, walow hadda uu ku sugan yahay Baydhabo uu dib ugu laabtay. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, ayaa 2017-kii waxa uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyana Mukhtaar waxa uu aa nin ay dowladda ku wada buruufiyo oo magaalada ay ku ilaaliyaan ciidamo ka tirsan nabad sugidda. Markii dambe oo Baydhabo tagayna waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Robow ayaa tagay dalka dibaddiisa mar, waxaana Robow oo qayb ka mid ah kelidiisa iyo xanuuni qabto uu doonayo inuu iska daaweeyo kelidaas, walow markii dambe ay keentay in isagoo xanuunsan haddana xabsiga lagu sii hayo. Xaasaskiisa mid ka mid ah ayaa horey waxay u sheegtay in ciidamada nabad sugidda jirdil joogto ay u geystaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, taasoo keentay in xanuunku kusii siyaado, waxaana marar badan ay sheegtay in uu ku dhowaadayba inuu geeriyoodo. Xaaladiisa caafimaad ayayna ka dayrisay. Dowladda Soomaaliya weli maxkamadiisa ma aysan taagin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maadaama ay ku tilmaamtay dembiile. Waxay mudneed inay soo taagto maxkamad, balse taas beddelkeed dowladda ayaana wax maxkamadda soo taagin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayay beesha Robow ku eedeeyeen inuu caburin joogto ah ka wada Koonfur Galbeed, waxaana sababta keentay in Nairobi ay ku shiraan ay tahay maadaama dhowaan Muqdisho kulan ku dhici lahaa la xiray, sidoo kalena xubno ka mid ah xisbiga Robow Muqdisho lagu xirxiray. Geesta kalena waxaa magaalada Baydhabo laga joojiyey shirarka ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa nin aada ugu dhow dowladda Soomaaliya, taas darteed magaalada Baydhabo kama socon karaan wax kastoo dowladda lagaga soo horjeedo, waxaana Laftagareen uu ku cadaadiyey Abuumansuur beeshiisa inaysan wax kulan ah ku qaadan magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah xubnihii u ololeynaya sii deynta Mukhtaar Robow, waxaana la ogeen halkay ku dambayso Mursal kulamadii uu waday ee ku aadanaa sii deynta. Mar uu Baydhabo ku sugnaa waxa uu wacad ku maray in uu soo dayn doono Robow ama uu isaga tegayo kursiga Golaha Shacabka. Waxaa la ogeen halkay ku dambaysa arrintaas. Sida muuqatana muddo sanadii bilooyin oo xidhan yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, weli ma aysan u suurtagelin guddoomiye Mursal in xitaa hal mar uu ka warbixiyo halkay wax marayaan oo ku aadan sii deynta hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda u xiran. Waayahay, Cumar Finishna waxa uu wacad ku maray inay ka argudan doonaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inaysan ka hari doonin dadkii fuliyey qaraxii xoogganaa ee lagu laayay dadka Ex Control Afgooye. Cumar Finish ayaa waxa uu tilmaamay inaysan ilmeyn doonin, balse ay aarsan doonaan sida hadalka u dhigay. Kama hari doono kuwa ubadkeena iyo ciidamadeena sidaas u galay. Waynu ka hadalnay oo waxaan idhi ma ilmeynayno mana oynayno ee waan aarsanaynaa, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale waxa uu intaas ku darayaa in maanta la joogo waqtigii lala dagaali lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meel qura lagu soo wada jeesan lahaa si lagaga hortago weeraradii dilalkii qorshaysan ay inta badan ka fuliso gudaha dalka, ayuu yidhi Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loogu adkaan lahaa kooxdan. Waa maalintii aan afar mid Ku tilmaami lahayn cadowgeena. Waxaa la baabi'inayo waa ummadda cududeeda, dhaqaalaheeda, aqoon-yahanadeeda iyo dhallinyaradeeda. Kuwa sidaas ka shaqeynayana waa inaan u midowno, ayuu hadalkiisa sii raaciyo Cumar Finish. Wuxuu ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inaysan bixin lacaga ay weydiisato kooxda Al-Shabaab, isagoo ku booriyey inay ka dhaga adeegaan amarkeeda si aan dhaqaalahaas lagaga baaba'in ubadkooda. Dadka wax bartay iyo dadka hantidooda waxaan rabaa inaan u sheego, kan wax bartay inuu dadka u sheego cadowgiisi inuu yahay Al-Shabaab oo uusan ka baqin. Dadka hantidooda haystana handadaada lacagaha baadda lagaga qaado waa inay iska diidaan, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa. Waxaad ogtahay in haddii maanta laga qaado barna ubadkii lagu baabi'inayo, inaad bixiso doqonnimo soo maaha, ayuu yidhi Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, duqa caasimadda. Al-Shabaab waxay sheegteen weerarkii dadka badan ay ku laadeen ee ka dhacay Muqdisho 28-dii bishii Desembar. Markana bulshada reer Galmudug ayaa isha waxay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada kasoo cusbaanaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug tan iyo markii uu tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya kulamuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xal ugu raadinayo khilaafyada hareeye geedi socodka tallaabta koowaad ee doorashada oo lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka. Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kula qaadanaya dadka ay ka go'do siyaasadda Galmudug, iyadoo ujeedku yahay in la dardargeliyo dhismaha maamulka cusub. Gobolada dhexe ayaa tan iyo bishii Juun waxaa kasoo yeerayay warar lidi ku ah habsami u socodka qorshayaasha maamulka laga leelayo, dadka reer Galmudugna loo sameynayo. Khilaafkana waxa uu ahaa mid dhasha mid marna laga soo gudbaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa odayaasha dhaqanka ee ku howlan soo xulista xildhibaanada wuxuu ku wargeliyey dhowaan inay u diyaargaroobaan kulan ay la qaataan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qayb ka mid ah ayaana kulankii ugu horreeyay la qaadatay wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Kulamada uu Kheyre ka wadaa xarunta gobolka Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb waxaa barbar socda kulamo kaloo ay magaaladaas ku leeyihiin dhinacyada kale ee dowladda ku loolamaya doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada. Sidoo kale waxaa jira shirar kale oo magaalada ugu socda haweenkii qeybaha kale ee bulshada, kuwaas oo la xiriira geedi socodka doorashada. Haweenka ayaana dadaal ugu jira sidii door muuqda ay ugu yeelan lahaayeen maamulka cusub ee dhowaan lagu wado in loo dhiso maamulkooda. Puntland waxay ka hadashay maxaabiis lagala baxay maxkamadda. Maamulka Puntland ayaa sheegtay inay baaritaano ku wado maxaabiis bishii Nofembar 2019-kii lagala baxay maxkamadda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo haatan ma cadda sababtii cidda la baxday maxaabiista, walow warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa raaciyey hadalkiisa ama uu rajeeyey in cadaalad la marsiinayo ciddii ka dambeysay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu cudurdaar bixinayaa shilkaas dhacay. Shilalkuna waa ay dhacaan, waxyaalo ka baaxad weyn waaye taas, dalkan waa ay ka dhacda, ayuu u sheegay warbaahinta. Maxaabiista lagala baxay maxkamadda Gaalkacyo ayaa loo maxkamadeynayay inay magaalada soo geliyeen maandooriyaal. Waxa uu ku daray, laakiin maadaama mas-uuliyaddii annaga oo aan dadku hayno, waxaan aad iyo aad raaligelin ugu bixinaynaa in maxkamadda ka dhacdo sida dad waa dad sharciga la saarayo in lala baxo, arrintaas wayna ka xunaa, yidhi. Dhanka kale, wasiir Dhabanacad oo soo qaaday nabadeynta beelo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray in dowladda federaalk ay door ku leedahay. Run ahaantii way jiraan mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk oo deegaanka yimid, laakiin waxay u yimaadeen ehelnimo. Ma jirto koofiyad federaalk oo meeshaas wax ka qabata, ayuu xusay. Gabagabadii, mar wax laga weydiiyey mowqifka Puntland ee doorashooyinka Soomaaliya 2020-21-da, ayuu ku eedeeyey in xukuumadda inay wax u wado qaab ka duwan nidaamka Soomaaliya ee ku heshiisay. Booliiska Kenyana waxay ka warbixiyeen khasaaraha weerarkii baska Laamu. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerar bas ahaa oo ka dhacay maamulka Laamu oo ku dhow xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Irinjayo Michara ayaa waxa uu sheegay in saddex kale lagu dhaawacay weerarka oo dhacay kana dhacay waddada isku xirta deegaanada Laamu Garsan. Majeera waxa uu sheegay in ciidamo loo diray meesha ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay ku raad joogaan maleeshiyaadka. Tirada geerida ayuu coddeer ku sheegay inay kordhi karto maadaama ay jiraan dhaawacyo ay daran tahay xaaladooda. Waxaana xaqiijin karaa dhimashada saddex kadib dabley loogu shakisan yahay maleeshiyaad ay weerareen bas. Sidoo kalena saddex ayaa dhaawac uu soo gaaray. Macluumaad intaas ka badanna waa kadib baaritaanka, yuri. Ilowreedyo waxay sheegayaan in xubnaha kasoo baxay keymaha ay u gacan hatiyeen baska, balse darawalka oo ka shakiyey inay noqdaan argixiso aysan joojin, taasoo keentay inay rasaasayaan. Baska oo ay leedahay shirkadda Mombasa Raha ayaa abaara halkii subaxnimay bar shalay kasoo baxay Mombasa, waxaana uu ku wajahnaa Laamu. Wargeyska The Star oo kasoo xigtay macaabiisha baska ayaa ku waramay in 44 rakaab ay saarnaayeen baska. Rakaabka badbaadayna waxaa loo daadgureeyey goobtii ay wax ka dhaceen. Weerarkan ayaa noqonaya falkii ugu horreeyay oo lagu eedeeyay Al-Shabaab oo sanadka cusub ee 2020 ka dhaca Kenya, waxaana uu kusoo aadaya iyadoo laga digay falal noocan oo ka dhici kara caasimadaha dalka Kenya ama magaalooyinka waaweyn. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha maleeshiyaadka Iiraan ay Taageerto ee dalka Ciraaq, kuwaas oo ku xoomay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, halkaas oo ay dhagaxaan ku weerareen 3dii maalmood ee u dambeysay, ayaa isaga tegay kadib markii Washington ciidamo dheeraada ay geysay halkaas kuna ajabtay aargudasho ka dhan ah Tahrayn. Dibadbaxayaasha oo isku dayay inay galaan safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ayaa ka caraysnaa duqeymo ay ciidamada Maraykanka la beegsadeen maleeshiyada Iiraan ee taageerta ee ku sugan dalalka Ciraaq iyo Syria, kuwaasoo lagu dilay 25 maleeshiyo. Waxay dhagaxaan ku tuurayeen dhismaha safaaradda, iyagoo ku qasbay ciidamada Maraykanka ee sagaxadda kore saaran inay adeegsadaan sunta dadka ka ilmaysiisa sida ay ku kala eryaan. Inta badan dibadbaxayaasha ayaa u muuqday inay shalay gelinkii dambe isaga tageen safaaradda kadib markii amar ka soo baxay maleeshiya Shiica oo dibadbaxayaashu sheegtay in fariintooda la maqlay inay isaga tagaan safaaradda. Milatariga Ciraaq ayaa sheegay in dhammaan dibadbaxayaasha ay ka wada tageen safaaradda xalayto.